Haybad waxaad leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranayo.
Maanta ay bishu tahay bishii 12aad ee sanadka 2019-ka ay 5 tahay, waa maalin Khamiisa. Waxaanu joognaa MCH kii Dilaad oo aanu soo booqannay ama aanu soo kormeernay dhismihii ka socday waadhkii lagu darayey MCH ka Dila. Waxa uu marayaa hawshii meel fiican bay maraysaa. Waxay maraysaa jiingadii baa la saarayaa maanta sida aad arkaysaan. Ilaa haddana hawshu si fiican oo sidii loo qorsheeyey loogu talagalay bay u socotaa. Hawshaa waxaa waday shirkadda Sanco oo hawshaasi fulinaysay oo uu nala joogo Injineer Cumar. Waxaa kaloo maanta halkan noogu marti ah oo nala jooga Bashiir Xuseen Xirsi oo ka yimid North America ka yimid, iyo Sheekh Cabdilaahi Aw Muuse Habane oo isaguna ka yimid Yurub, waddanka Denmark, oo ah dadkii hormoodkana u ahaa dalladda horumarinta bariga Awdal, deeqbixiyaasha ama qaadhaanbixiyaasha ugu muhiimsanna ah, oo runtii maanta fursad aan u helnay inay nagala soo qayb galaan kormeerka iyaga maanta iyo si ay u ogaadaan hawshu halkay maraysa iyo siday wax u socdaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay dadkii deeqbixiyaasha ahaa ama qaadhaanbixiyaasha ahaa ee hawshan soo ku tabarucay in ay nagala joogaan, rag duqayahoo aad iyo aad u muhiima oo xubno muhiim ah ay nala joogaan. Marka runtii hawshu aad baan iyaga ugu faraxsanaysa, waana soo dhaweynaynaa. Hawshana meel fiican bay noo maraysaa. Waxaa kaloo ila jooga guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii dalladda horumarinta bariga Awdal ee Qolqoljooga. Runtii waxa weeyaan hawshaasi sidii aan ugu talagalnay bay u socotaa. Shirkaddu waxay dhowr qaybood bay hawsha u qabanaysay. Qaybtii koowaad ayaa halkaa jiingadsaarka ku eg, oo waxaa hadda kadib la gudageli doonaa second phase-kii ama phase-kii labaad ama qaybtii labaad shaqada ayaa la geli doonaa haddii Ilaahay dhahdo marka imika jiingada la dhameeyo. Waxa weeyi marka waxaan rajaynaynaa sidii aan u qorshaynay oo ahayd muddo kooban oo bil iyo 10 cisho ahayd inay ku dhammaato hawshaasi oo ay shirkaddaasi ku soo wareejiso furaha, dabeedna aan ku wareejino beesha iyo community-ga iyo wasaaradda iyo ciddii ay khusayso oo dhan aan ku marti qaadno oonu ku wareejino markay hawshaasi noo dhammaato. Kolley maanta wax dee hawshu iska kormeer bay ahayd. Anagoo ku hadlaynaga magaca guddiga Qolqoljooga, anigoo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddiga kale annagoo afkoodii ku hadlayna, waxaanu mar labaad uga mahad celinaynaa dhammaan ka qaybgalayaashii, rag iyo dumarba, meel kastoo ay joogaan hawshan ka qayb galay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu ka abaalmariyo oo miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanan sidaa ay sheegeen walaalaheen aad iyo aad u jecelnahay. Wax weyn oo aad u weyn oo aad u qurux badan bay soo qabteen 4tii sane ugu dambeysay, oo runtii aan loo kala hadhin, oo maanta intooda badani ama 100% ay manaafacaad yihiin oo dadku ay ka faa'iidaystaan.
Oo maxaan ku dhahdaa wax badan communitiga iyo baahidii dadka ka qabtay. Runtii Ilaahay mahadii weeyi, iyagana waan uga mahad celinaynaa, waanan ku dhiirigelinaynaa ama ku tirtirsiinaynaa inay halkaa ka sii wadaan oo ay labanlaabaan. Waxani waxa weeye, siday horeba loo sheegay, waa sadaqad weeye, waa wax inaga horeeya weeyi. Qof kastoo ka qayb qaata, qofkii kaga tala kaga qayb qaata, qofkii dhaqaale kaga qayb qaata, qofkii magaras gacanta ka shaqeeya, inteennaba waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inoo saaro. Gaar ahaana dadka arrintaas suurtageliyey ee dhaqaalaha soo ururiyey ee hawshaa isa saaray ee mar walba, maxaan ku idhahdaa, diyaar u ah inay dadkooga wax u qabtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Annaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda hawsha wadana oo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ilaa hadda sida hawsha noola wado. Waana ku faraxsannahay, raalli baana kaga nahay sidii aanu ku ballannay inay u shaqaynayso u wado, inta dhimanna ay saa ku dhammaystirayso. Wixii kale ee magaranaysaa ay noo soo baxana waxaan rajaynaynaa inaan saa ugu diyaar garowno oo inta waqtiga aan haysano, aan nool nahay, aan dadkeenna u adeegno guda iyo dibadba oon u shaqayno. Marka annaguna diyaar baanu nahay, annagoo ku hadlayna magacii guddiga qolqoljoogta. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Bashiir iyo Sheekh Cabdilaahi oo martinoo ana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Awalan Ilaahay baa mahadle isugu keenay halkan innagoo kormeer ugu nimidnay gurigan la dhisayo, halkan laga dhisayo MCH-ka. Waxaan kaloon mahad u celinaynaa muxuu ahaa qurba joogga halkan noogu timiday. Ayaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin imaanshaha iyo dhiirigelinta iyo qaabkaad noo mar kastaba ka warhaynta aad ka warhaysaan iyo la socodka aad ummadda horumarkeeda iyo danaheeda ka shaqaynaysaana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Kolley hadalka intiisa badan waa la dhameeyey. Anugu waxaan ugu noqdaa waa wax iska yar, laakiin anu waxaan ugu soo noqdaa in mahadcelin iyo muxuuha bogaadin iyo gubaabo iyo kuwa dibadda jooga laftarkooga ee hawshan gacanta ku haya ee tabarucaadka bixinaya, kuwaana waxaan leenahay Ilaahay halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idiin geliyo, waanad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaanan leenahay wax kastaba wixii hadba aad sii horumarisanto ayuunbaa wax ku ah. Muxuu ahaa inaad intaa iyo weliba ka sii badisaan oo aad aakhira u shaqaystaan, waayo waxaad qofku maanta hadduu guryo dhulka ka dhisto oo meelahan ka samayso, ganacsi u samayso, waxba uma anfacayaan. Wixii uu sii hormarsadunbaa wax u ah. Maanta waxaan leeyahay gurigaasi waa guri aakhiro idiin sii yaalla. Marka inaad ku dadaashaan wixii aan horumarina, wixii ummadda wax u taraya, wixii wanaaggeeda ka shaqaynaya, wixii horumarkeeda ka shaqaynaya, inaad aad ugu dadaashaan ayaan idin rajaynayaa. Waana idin mahadnaqanaa, aad iyo aadna waan idinku hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaan idin weydiisanaynaa miisaanka xasanaadka inuu idinku daro guryaha iyo kuwa kale badaneed dhisteenba, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro ayaan Ilaahay idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad baanaan idin salaamayaa, waan idin hambalyaynaynaa, waan idin bogaadinaynaa. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr.
Mahad iska leh Ilaa halkanna keenay oo na waafajiyey inaan maanta ka qayb gallo mashruucan oo ah waadhka lagu kordhinayo MCH-ka Dila. Ilaahaasaa mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad leh ee guddiga gudaha oo juhdi badan ku bixiyey inuu suuro galo ama uu dhismo waadhkan lagu kordhinayo MCH-ka Dila. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa iyagana qaadhaanbixiyayaasha dalladda horumarinta Bariga Awdal, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa halkan jooga oo isna hadalka qayb ka qaadan doona Bashiir Xuseen Xirsi oo isaguna dhowaan ka yimid Maraykan, kana mida dadka muhiimka u ah dalladda oo qurba joogta ah. Waxaan idinku baraarujinaynaa ama idinku bashaaraynaynaa inuu dhammaaday qaybtii hore ee waadhku inay dhammaatay. Waxaa la gelayaana waa qaybtii labaad. Waxaan odhan doonnaa nin la sugayo ayaad sugaysaa. Hawl badan baa inoo taalla insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, laakiin waan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim in ay soo baxdo oo ay sidaa quruxda badan le ku dhammaato oo aynu ka qayb gallo haddii Alla idhaahdo haddana dhammaadkeeda iyo furitaankeeda haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddiga muxuu ahaa qolqoljoogta ah Oo nagu marti qaaday inayna soo tusaan hawlihii ay waday Jamciyadda Horumarinta Bariga Awdal, oo muddooyinkii dambeba howlo horumara ka waday mandaqadda, khaasatan mandaqadda Dila iyo hareeraheegaba. Ayaan marka hore aad ugu mahadnaqayaa. Aniga iyo Cabdilaahi oo ka mida qurba joogga oo hadda ku sugan waddanka, waxaa fursad noo noqotay inaan ku soo aan ka qayb galno tusitaanka ayna tuseen meesha ay hawshii marayso. Waxaan leenahay aad bay u mahadsan yihiin. Hawshii halkay marasana si fiican ayaan ugu qanacnay, meel fiican ayay marasaa oo dhammaad ku dhow. Wakhtigii loogu talagalana waxaan rajeynaa inay ku dhammaato. Taa iyaga intaasaan warbixin idinka haynaa. Qolooyinkii kale ee dibadda ee lacagaha soo bixin jiray, deeqaha dadkooga ugu tabarrucayay, iyagana waxaan ugu bashaaraynaynaa in camalkii ay qabteen, shaqadii ay qabteen, tabarrucii ay hureen inuu meel fiican marayo. Maantana shaqadu ay meel heer sare ay marayso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta inoo dhimana inay dhammaato. Idinkana hamigiinnii iyo ku ka sii siyaasanna aan idinka filana inaad ku dhaqaaqdaan. Bini'aadankuna marka shaqada ay qabtaan sidii ay rabtay ay u fusho, farxad bay gelisaa, waxay gelisaa yididiilo kaloo cusub bay gelisaa. Waxaana rajaynayaa in sidii sannadihii ugu dambeeyey o dhan aad u wadaan aad uga sii kordhisaan. Taana waxaan u dirayaa fariinta dadka qurba joogga ah ee mashruucan ka soo qayb qaatay. Qolada guddiga ee gudahana aad baan uga mahadnaqanaa sida fiican ay hawsha u fuliyeen. Waxa kaloo iyadana aan baaq u dirayaa dadweynaheena kale ee mandaqada ka tirsan iyo kuwa aan ka tirsanaynba ee jecel camalka fiicana dadka lagu caawiyo inay mashruucan ka soo qayb galaan. Mashruucan oo ah mashruuc aad qaali u ah, lagu caawiyo dadka xanuunsanaya, carruurta, haweenka, dadka jilicsan leh. Dhulkeennuna uu aad ugu baahan yahay inay aad uga soo qayb galaan, iyagana ugu booriyaya. Waxa kaloo iyadana aynu ku boorinaynaa in hay'adaha caalamiga iyo dowladda qudheeduna ay iyaguna doorkoogii ay ka qaataan horumarineed ee deegaankan, oo ay yani howlaha iyaguna ay u dhaganugulaadaan oo deegaankuna u gudbiyo maadgaran baahiyahooga dowladda iyo dadka hay'adaha kale caalamigana ay u dhaganugulaadaan. Waanaad mahadsan tihiin. Warbixinta waxaa inoo dhameeyey walaalaheena kale.